أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa su-aalihii emailkan lagu soo diray aan ka jawaabeynaa. Su-aashii koowaad waxay ku saabsan tahay mawduuc oo zakay ku saabsan tahay. Wuxuu leeyahy walaalka, guri ayaan wiilal isla leenahay, macnaa guriga shirka ku yihiin, waa inuu kireysan yahay. Bilow lacag ayaan bil walba lacag baan ka qaadanaa, muddo 3 sano ayaan lacagtaa ka cunaynay. Aniga nana wax cilmi ah oo zakada uma lihi, zaka managu waajibtaa? Qolo kalena sharko ayaan nahay, waa waa caanaha waxaasay ka shaqeynaa uu leeyahay. Marka shirkadaas ayadan warshadaas caanaha iyo lacaga ayadana ka qaadanaa, marka zakada managu waajibtaa? Xaqiiqatan mar kasta guryaha la kareeya ama baabuurta la kareeya ama makiinadaha wax soo saaro warshadaha ah, sidoodaba ayaga zaka kuma waajibto, laakiin lacagta kasoo baxdo haddii ay nisaabka zakada ay gaarto ayaa zaka ku waajibtaa. Dadka inta badan waxaa ka maqan aaladda naftigeeda ama gaariga ku shaqaysataa, gaarigaas zaka lagama rabo, laakiin gaariga wax soo saarka oo sakaatul curuud weye, wuxuu soo saaro soo saarkaas ama guriga kira ka qaadataa. Marka haddii aad kirada guriga ka qaadatid, sidaa sheegteen aad shirkada ku tihiin, lacagta aad ka qaadataan hadday ku aruurto ee sanadka ay gaarto zakadii intii ku waajibinaysay, zaka ayaa laga rabaa oo kunkii 25 ayaa ka bixinaysaan. Laakiin hadda intaa sanadka gaarin aa cuntid oo jaar kasta bil aa soo qaadatay aska cuntid oo bishii kale aa qaadataa cuntid, wax lagaa rabo malaha. Maxaa yeelay wax kuu dhigmay oo zakada shardigeeda ahaa inuu sanad kasoo wareego ama nisaabka ay gaarto ayaa kaa maqan. Haddii lacagta aad haysid waa guriga kirada aad ka qaadatid iyo lacagta kale oo warshada ay sheegta oo caanaha aad dhehaysa ka qaadana, hadda waa la isku xisaabaya kulligood. Waxa waaye wax soo saar weye. Wax soo saarkaas marka waxaa loo xisaabayaa, waxaa lagu daraya lacag kale hadee banki ku taal, lacag kale hadee meel ku haysid, waxa dhan waa isku daraysaa. Marka lacagtaadu dhan ay sanad ay gaarta, marka maanaa halkan dukaan ajaar ka qaadataa, halkan shirkad warshada wax kusoo saarto iyadana wixiiaasay gadaa, dukaan halkan kaaga furan alaabaa ka gadaa, wixii aruurinaysaa. Wixii markaa aruurisid lacagtaas waa kaasoo gashay, laba shardiyaa laga rabaa. Shardi koowaad waa inay gaartaa qiimaha 85 gram oo hadda aan malaynayo ilaa iyo 7000 iyo ama 6000 iyo wax la way ku dhawaanaysaa ee zakada ka bilaabata, laakiin 1000 iyo 2000 iyo zaka lagama rabo kuwaas oo kale, ama xataa 3000 xataa zaka lagama rabo. Shardiga labaad markay qiimaha 85 gram ay gaarto, waxaa lagaa rabaa haddana inay sanad aa haysid lacagtaas. Hadday sanad hayso oo nisaabkeedu ay tahay sanad ay gaarto, markaas ayaa zaka ku waajibaysaa. Laakiin warshadii oo ku shaqaynaysay iyo gaarigii aad kaxaysanaysay, aad kireynaysay iyo guriga aad kireynaysay, zaka lagama raba asaga. Marka taas sakada saas weye sakaatul curuudka sideedaba. Walaalka isagana su-aal kale oo emailka noogu soo diray, su-aashaas waxay leedahay, waa su-aal ku saabsan dumarka, khaasatan xagga gabdhaha. Mararka qaarkood waxay u malaysaa diinteena inay dayacday. Dayac Ilahi subxaana watacaala diinteena waa loo sameeya xagga in Allaha laa yudiicu camala caamilin minkum min dakarin untha. Ilahi wuxuu leeyahay nin kasta camalkuu qabsado, ama qof dumar ha ahaato ama qof rag ha ahaado, Ilahay ma dayacayo xaqeeda. Marka gabadhan su-aashaas waxay leedahay, sheekh, su-aal baan qabaa, nin gaal ah shahaadada ma uu qaban karaa? Waxay leedahay, waxay umaleysaa marka shahaadada ragle inay qabtaan oo shuruudda talqiinu shahaada, dadka shahaadada loo naqinayo inay ay tahay inay qofka rag uu yahay, dhukuur inay shardi u tahay. Shardi uma aha. Qof kastoo muslim ah, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, qof gaal ah oo soo islaamaya hadduu yidhaha shahaadada iyo qabo, uu qabanaya. Dadka inta badan waxay jecel yihiin inay masaajidada ay dadka ay geeyaan, ay yidhaha masaajid. Marka qofka xataa fuqahada Imaam Nawawi wuxuu qabaaba lama akhri karo, lama akhirin karo, dib looma dhigi karo. Qofku yidhi hadda shahaada ii qaba, inaad tiraahd beriya masaajidku keena ama beriya ninkuu raadina ku shahaada maaha, markaasaa loo qabanaya. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaas gaalnimo ku dhinto, marka naar ayaa laga badbaadinaya. Marka adiga gabar haddaa tahay, nin waa u qaban kartaa siduu ninkaba gabdhaha u qabanayo. Haddii loo ogolaaday culammada, imaamada, dadka masaajida jooga ragga ah inay shahaadad u qabtaan gabar soo islaantay, maxaa diidaya nin soo islaamay gabar muslimada inay shahaada u qabato? Wax diidaya ma laha. Shahaadada waa u qaban kartaa. Hataa culamadu waxay ka hadli jireen taakhiirkaas markay ka hadlayaan fuqahada, mas'ale waxaa jirta dhahay khudbada jimcaha hadduu gaal banaanka taagan yahay dhahay waa soo islaamaya, khudbadii ma laga bixi karaa oo Oo iyadoo khudbada socot ma la bixi karaa, ma lasoo islaamin karaa? Culamada isku khilaafsan. Qaar waxay dhahayaan haddii qofkii khudbada ku waajibin ay joogto, qofkaas ayaa qofkaas shahaada u qabanaya, haddii u jooginna waa bixi karaa iyo ma bixi karo. Oo qofkii islaamkii, maxaa yeelay qusli xataa in lagu xero oo lagu xero oo soo qubaysa ku waajiba dhahayo in dib loo dhigo oo shahaadada la hormariyo ayay qabaanba. Marka waxaan leeyahay gabadhaas waxba waxaan malaynayaa waxaa badatay diinteena dadka dacaayadaha ka sameynaya oo dhahayo gabdhaha waxay qaban karaan ma laha, inay ka shakaysa gabadhaha imaam ma naqi kartaa oo rag mu naqi kartaa? May mu naqi karto, maxaa yeelay laakiin dumar waa u naqi kartaa gabadha imaam. Marka macnaheeda dada waxay u maleeya diinta inay yastay, iyada la qarinaya, gabadha ayaa la qarinaya leeyahay. Imaamada wax loogu diidayo maaha, cilmi yar maaha. Waxaa laga yaabaa rag badan ay ka cilmi badan tahay, laakiin rag hortooda inay ku rukuucdo, ay ku sujuuddo, ay ku tahay. Maxaa safka gadaal loo geeyey? Waxaa loo geeyey xataa saf inuu kasii dambeeya lama ogolo, maxaa yeelay gabadha cawradeeda u arkaya sujuudteeda iyo markay rukuucayso waxaas ala diiday. Marka iyada la astura maahane, diinteena maaha diin oo cunsuri ah oo dadka kala qaybinaysa sida dadka qaarkood ay u fasireen. Marka su-aashaasna waxaa weeye gabadha gaal waa u qaban kartaa shahaadada sidii aan sheegay oo wax ka reebaya ma laha. Su-aasha kale oo emailka noogu timid ayada waxay ku saabsan tahay iyadana, nacam, ninkan wuxuu leey Soomaaliya kasoo qoray sida muuqato. Sheekh, ma xalaal baa mise xaraan waaye, ma garanayuu yiri. Guri waxaa guri aan aniga leeyahay oo kireeyo ayaa waxaan ka kireeyo yiri, guri ayaan leeyahay ayaa waxaan ka kireeyeero gabdho oo ganacsada ah. Marka gabdhihii dadkii ayaa waxay iisoo sheegeen gabdhahaas inay jirkooda ay ka ganacsadaan. Gabdhahana wuxuu yiri waa Oromo soo sheegay ama Xabashi uu yiri, si ahaataba oo Soomaaliya timid. Marka guriga jirkooda ay ku iibiyaana la yiri. Marka ma banaan tahay gurigaas kirada inaad ka qaato? Ma banaano. Qof muslim ah haddaa ogaatid, aa hubisid inaad dadka ay gurigaaga xaaraan lagu sameynayo inaad ka kareysa ma banaano. Maxaa yeele atacaawun cala ithmi wey. Ilahi subxana watacaala wuxuu noo yiri walaa tacaawunu cala ithmi walcudwaan. Cudwaanka iyo casmiga dembiga in laisku kaalmeeya maaha, laakiin waa inaa hubisaa arrintaas hubisaa. Waxaa su-aashiisaa kaga muuqato, waxaa tiri waxaan weydiiyey guriga maxaa ku qabataan oo ku samaysaan? Waxay yidheen aniga guriga qaad ayaan ku galnaa, aan ku gadnaa keliya. Marka nafsa shay waa ma ka dheer, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dadka diriskan waxay leeyihiin dadkan jirkooda ay ka ganacsadaan ay ii sheegeen. Marka dadka diriskaa wax ka ogsoon oo ogsoon, laakiin qofka zina laguma tuhmi karo. Masalada alramyu bizina waa arrin khatara weye, maxaa yeelay khadfa ayaa ka laazimaya oo ah Ilahi subxana watacaala kuwa muxsiniinta qadfi ku sameynaya 80 karbaash ha lagu dhufto uu yiri. Marka waxa inaa hubisid weye marka hore kurtirkuteen inaad dadka qofkaas muslimka ah inaad guriga kaga saartid ma banaano, ilaa markaad aragtid wax xaqiiqo ah. Waxay noqonaysaa markaas inaad tidhaahid gurigayga arrintaas uma raba aniga, mana banaano markaas inaad guriga aad leedahay adiga waa Ilahay qiyaamaha kuusoo joojiyey in macsida aad dadkaas aad ku kaalmaysay. Waana arrin khatar ah, laakiin hubniinay u baahan tahay, maxaa yeelay dadka inta badan nin inaag oo meel isla qol isla galaya dadka waxay leeyihin waa soo zinaysteen iska dhahayaan. Zinadana saas kuma dhacdo. Zinada waxaa la rabaa afar markaati oo hooshii oo lahayo arkaya, ma sahlano. Laakiin markasta shubahaadka waa laga fogaadaa. Haddaad aragtid dadka saasaantooda ka garan kartaa, adigu oo af lagaadaynin oo xugun aa ku ridin inay zina ku dhaceen, waxaa samayn kartaa gurigu aa ka shakisid inaad tidhaahid dac maa yuriibaka ilaa maa laa yuriibaka. Saasuu nabiga alayhi salatu wasalaam waxa shaki uga abuuraya markasta inaad ka tagtid aa ku wanaagsan, oo si aayar ah gurigaaga wax xalaal ah aada hubtid aad ku ogaatid waa ku wanaagsan tahay. Su-aasha kale walaalka ayaa isagana wuxuu leeyahay waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo mar dhow lagu sameeyey qaliin madaxa ah ayaa lagu sameey leeyahay. Alxamdulilah qaliinka waa lagu guuleysta uu leeyahay, laakiin dhakhtarka wuxuu ugu yiri ilaa iyo muddo 3 bilood uu ku sheegay madaxa biyo kuma shubi kartid uu yiri, madaxa biyo ma taabsiin kartid. Marka janaaba ayaa ku dhacda uu yiri, marka salaadana ma tukado, maate maxaan sameeyaa? Nacam, qofkaas diintiisu jaahil ka yahay. Qofka markuu yahay oo cudur daar uu haasto oo sharci ah, wuxuu xaq u leeyahay in uu macnaha uu gabagabaysto, oo Ilaahay subxana watacaalana siduu qur-aankaba noogu sheegay qofka muslimka ah, faman kaana minkum mariidan, qofka dhahay calaa safar, fain lam tajiduu maan fatayamamuu saciidan tayiban. Aayad Ilahi subxana watacaala dadka maradka ahaaya ama oo xanuunsan wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama aayadda qur-aanka ahayd Ilahi wuxuu noo sheegay inuu qofkaas wain kuntum marda oo calaa safarin, Ilahi wuxuu leeyahay aw jaa axadu minkum min alghaa'idi oo laamastum nisaa falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan tayiban, aayada ku timid. Marka maradaa tahay, dadka maradkaas soo gasha safar miid adiga biila-aana kuma hayso, acdaarta oo tayamumkaa leedahay oo qofka muslimka ah Waxaa loo baneeyey haddii cudur uu hayo inuu gabagabaysto, laakiin salaadiisa uu tukado xataa janaaba soo haasto. Walidalika xadiiska janaabada, xadiiska Camr ibn Caas ayaa wuxuu leeyahay: ixtalamtu fii leylatin baarida, anigoo ma nabiga waqti aan raaco uu yidhi qaswati daat sulaala anoo socdo ayaan wuxuu yidhi ayaan wuxuu yidhi habeenkii junuubay, ayagoo dagaal ay u socdaan nabiga saxaabta calayhi salaatu wasalaam, qaswiga daat sulaal ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ka cabsada uu yidhi, fa ashfaqtu an akhtasila in an uhlak, waxaan ka baqo uu yidhi inaan halaagsamo biyaha qabowgooda iyo safarkooda ayaan ka baqay. Markaasaa wuxuu fatayamamtu uma sallaytu biasxaabii asubx, salaada fajr anaa tujiyo anuu janaaba ah, janaaba igu dhacdo uu yidhi. Markuu iska gabagabaystay aniga biyahan ka cabsaday. Marka biyihii uu ka cabsaday, biyo maadaama waa ka mid tahay qofka inuu maradka uu cabsado uu jirar ka cabsado, hadda dhakhtara adiga ku yiri madaxaaga biyo ma taabsiin karti, marka waa samayn kartaa haddaa rabtid intaan kale inaad iska dhaqdid oo ah haddana gabagabaysan kartaa, oo jamcu bayna alqusli wa tayamumna culamo ayaa banaysay oo ah in labada laysku sameeyo, bayna tayamum walwudu, weyse qaad inaa inta acdaada inaad ka weyse qaadatid oo inta kalena aad iska dhaqdid, laakiin tayamumkaaba ku banaan sidii hadda naskan xadiiskii Camr ibn Caas wuxuu leeyahay habeenaa janaabay anuu safar ku jiro waqtigii nabiga asxaabta, markaadna wuxuu yidhi biyihan ka baqo yidhi qabowgooda haddii aan ku qubaysto inaan aan halaagsamo. Wuxuu yidhi waa asaana amiir inuu ciidankan asaa hogaaminayo, salaada subaxaan tujiyo yidhi anigoo fajarka anigoo janaabadeeda ka gabagabaysta aan qubaysanin oo gabagabalihii macnaa booska qubayskii gabagabaysi uu geliyey. Marka wuxuu yidhi ayaan tujiyey, markaasaa u sheegay uu yidhi nabigaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nabiga Camar wuxuu dadka ma dujid aduu janaabo qaba maa dadka imaam u naqatay? Ha uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ayaa aan ka cabsaday, waxaan soo xasuustay aayad ahayd walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman, aayaddaas ayaan soo xasuustay. Markaasu wuxuu ku yidhi nabiga waa qoslay walam yaqul shay-an, nabiga ma dhihin salaad soo celi ma dhihin. Xadiiskii Camaarna waa garanaysaan oo asagana ninkii uu yidhi qaatalahum Allahu waa halaageen, ninkii yidhi madaxa oo seefta ugu dhacday oo qubaysa ay yidhi asagoo janaabo qabto, wuxuu yidhi maxaa sameeyaa, madaxani waa i duleelaa dhaawaca iga gaaray. Markaasay waxay u fatwoodeen asxaabta qaarkood inuu biyo ku qubaysto, biyihii markuu ku shuban waa dhintay. Marka uu yidhi qataluuhu, nabiga waa dilay qaatalahum Allah. Markaasuu wuxuu yidhi su-aasha qofka uu jaahilka su-aashiis waa inuu daawadiis waa su-aal, inuu dadka wax weydiiyey ahayd, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka adiga hadda qalada ugu tagta salaada, salaadii hore ma lagaa rabaa, laakiin markasta gabagabayso ilaa saddexdaas bilood adu xataa adu janaaba qaba salaadaada tuko, gabagabaysigaasa ku tukanaysaa, taasaana sax ah. Laakiin inaad tiraahid aniga, walidalika dhibaatadana haysa waxay tahay dadka in salaada wax ilaalinayaan markay xanuunsadaan salaada iska tagaan. Bilmunaasaba masaladaas dad badina ku dhacdaa, waa yeele isbitaalada markay galaan salaadii ka tagaya, maxaa waxay leeyihin nijaasaan ku jiraa, kaadii hoos iga taallo, waxaasna salaada ma kaaga haray. Salaada markay maskaxda kaa tagtay kaa dhacaysa keliya. Marka salaada waa qofka Ilaahay waa noo yasiray. Haddii aad biyo ku weyse qaado weyse waa gabagabaysanaysaa, haddii aad istaag ku tukan weyso fadhiga ku tukanaysaa, xataa indhaha ka tukanaysaa, indhaha adoo sariirtaada jeefa dhagax yaraa lagu keena ku gabagabaysan, gabagabaysayna dhagaxa saas sidoo kale cajiinkoo is leedahay waa dhigaysaa, wejiga labadaada gacanood aad wejiga marinaysaa, haddana mar labaada dhagax soo qaadaysaa saasaa leedahay, haddana gacantaana gacantaan marinaysaa ilaa inta ilaa iyo intan waa soo aroortay ilaa iyo mirfiqeenka, intan waa soo aroortay kuwa caasi keliya, labada waa soo aroortay, xarij male diinteenna. Inaad saas tiraahd salaadaada tukay, xataa luuq dhaqis iyo istaag iyo biyo ku shubid iyo kaama rabto. Marka salaada waa khatar weeye, cimaad diin waa yaa laga tegin ayada qofka khaasatan dadka xanuunsan salaada waa iska sahalsan ayagoo dhahay cudur. Ilahi subxana watacaala cudurka oo maskaxda qofkii ka tagto oo qofka aan kala ogeyn oo domeshin ku dhaco oo wax kala xasuusan karin ama waasha qofkaasi salaada ka dhace, laakiin intii xubnaha kale xubin ma nooshahay, haddii lugaha ka go-on tahay dee gacnaha ka go-on tahay salaada waa lagaa rabaa. Marka salaada ma dhacayso. Marka waxaad samaynaysaan adigana tayamumkaa samey. Su-aashaas ayaa ugu dambeysay su-aalihii aan kaga jawaabeynay su-aalihii emailka. Su-aalihii kale inay ka imaanayaan waa isku imaan doonaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.